Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbada acmaalahum. Afalam yasiiruu fi lardi fayanzuruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Dammara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Derisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 5 ee suuratu Muxamed ka mid ah. Dib haddaynu ugu noqonno aayaddaa hore ee afraad sharaxeeda, casharkaa hore u dambaysay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah guud ahaanba waxa uu farayey in iyagu ay yeeshaan ciziga iyo awoodda iyo sharafta iyo nasriga inay iyagu helaan oo ay taa yeeshaan ay ku dadaalaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baana awoodda leh iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, inkastoonay munaafiqiintu garanayn baa Ilaahay wuli. Haddaba iyadoo cizigaa iyo sharaftaa iyo qiimaha Ilaahay uu la doonayo dadka muslimiinta ah, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Markaad la kulantaan kuwa gaalada ah, qoorta ka jaro, jihaad ku qaada buu Ilaahay leeyahay. Marka waxa uu noqonayaa dee jihaad munadama oo imaam caadil ah oo muslimiinta markaa ka midii uu hogaaminayo oo dadka muslimiinta ay isku raacayaan kuna talagelayaan, taasay noqonaysaa kolka. Waxaa markaa Rabbi uu leeyahay: xataa idaa adqantumuuhum fashuddu lwathaaq. Markaad jihaadkaa ku qaadaan ee iyaga ka xoog roonaataan, xadhkaha ku adkeeya, xadhkaha oo macnaha dee waxa aad ka dhigtaan kuwa aad soo qafaalateen. Dadka aad soo qafaalateen laba arrimoodba way idiin bannaan yihiin buu Ilahay yidhi: fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Fa imaa an tamunnuu mannan bacd, inta aad qabateen inaad galladaysataan oo iska sii daysaan, wa imaa fidaa'an wa imaa an taftuuhum fidaa'a, iyo inaad madax furasho ku samaysaan oo adduun ka qaadataan ama markaa cid kale idinka hayaan kusoo furataan, intuba way idiin bannaan yihin. Ilaahay baa markaa waxa uu leeyahy sidaa gacanta sare u yeesha dadka muslimiinta haddii aad tihiin, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa culaysyaasheeda ay dejinayso dagaalku awsaarteeda. Markaa awsaar baa Ilahay ui, wisrigu dee dembigaa laydhaa. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shaygan dagaalka la yidhaahdaa inuu dhibaato badan yahay, culays iyo kadeed leeyahay, laakiin faritaanka Ilaahay jihaadkaa uu faray dadka muslimiinta ah wax laga fursan waaye ay tahay, oo iyadiyo markaa hadafka islaamku uu xaqiijinayaa ma aha oo keliya dagaal, ma aha dagaal. Waxa weeye hadafka islaamku uu xaqiijinayaa assalaamu alcaalami, badbaado caalamiya ayuu islaamku doonayaa. Taasaa markaa dadka oo dhan uu la wada doonayaa inay maaragtay ku wada noolaadaan, oo qofku salaam iyo badbaado waa inuu ku helaa gurigiisa, badbaado waa inuu ku helaa cibaadadiisa, badbaado waa inuu ku helaa sharcigiisa islaamka ee uu ku dhaqmayo. Dhan walba waa inuu badbaado u helaa qofku. Marka inahaa uu khalkhalgalo, salaamkaa iyo badbaadadaa waxaa lagu baadi doonayaa jihaadka laftiisa, naf iyo maalba ay ku baxayaan. Markaa waa wasaa'ilka loo marayo salaamka iyo badbaadada iyo nabadgelyada, waddooyinka loo marayo ayuu ka mid yahay jihaadku. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu ku sheegay inuu jihaadkii culays leeyahay iyo dagaalka laftiisii awsaar iyo culaysyaaluu leeyahay. Markaa islaamku ma jecla, haddiise laakiin laga fursan waayo waa arrin uu ku tallaabsanayo. Ilaahay waxau idhi: daalik, arrinku waa kaa ka laydin faray, kaa weeye ka laydin faray. Sidaasaanay ahaayeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam noloshiisii waxa uu ku qaatay jihaadka, iyada oo sanadnaba aanu la-aan jirin jihaad.
Khulafaa uraashidiin iyaguna sidaasay ahaayeen. Salafkii ummaddan inteedii horraysay iyaguna sidaasay ahaayeen oo jihaadku isu daba soconayay iyo futuuxaadka dadkase. Laakiin muslimiinta wakhtiyadan dambe markii gaaladu ay ka xoog roonaadeen, laga soo bilaabo xuruubtii saliibiga la odhan jiray ee markaas kuwa gaalada kiristanku ay ku soo qaadeen, dacfi baa markaa ku yimi, iyagiina waa kuwaa kala biiqbiiqay. Dabeete cadowgii goosama ayuu ka dhigay dadkii muslimiinta ahaa. Taa Ilaahay uu uga digayey ayay markaa ku dhaceen. Cizigaa lala baadi doonayeyna waa kaa aynu arkayno ee markaa ka lumay ama ka daciifay. Haddaba Ilaahay waxaa halkan ku muujinayaa jihaadkani inuu yahay addoomaha imtixaan lagu imtixaanayo, tamxiis iyo kala saar inay tahay oo Ilaahay uu addoommaha ku kala saarayo. Waxa markaa ay tahay camalfal diintii lagu camalfalayo si ficliya ama jiddiya loo hirgelinaya ayay tahay kolka. Walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doonayo dee isagaaba gaalada rogi lahaa sidii kuwii hore oo ka aargoosan lahaa, mase yeelin Ilaahay. Waxaanu doonayaa inuu isku kiin imtixaano oo mu'miniinta haddaad tihiin waajibkaa inaad fulisaan iyo in kale. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. War ma inaad janno iska gelaysaan baa moodaysaan iyadoo Ilaahay aanu kala saarin kuwa mujaahidiinta ah ee sabraya iyo kuwa kale? Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. La dagaalama kuwaa gaaladoo jihaadka hadaynina, gacmihiinna ayaa Ilaahay uu ku cadaabayaa kuwaa, wuu dullaynayaa, nasriguu idin siinayaa. Dadka mu'miniinta ee dacfiga iyo tamardarrada ay soo gaadhsiiyeen gaaladana laabahoodu way caafimaadayaan kuwaa mu'miniinta ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa isaga oo bushaaraynaya: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq xataa yuqaatila aakhiruhum addajaal. Ummaddan qaar xaqa ku taagani mar walba way jirayaan, dacfi kasta iyo tamardarro kastaa dadka muslimiintaha ku timaado de, laakiin qaar xaqa ku taagan oo mar walba dadaalayaa jiraya ilaa ka u dambeeyaa uu la dagaalamo ka Dajaal cawar la yidhaahda. Markaa Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, dadkii jihaadka lagu laayey ee markaa gaaladu dileen, falan yudila acmaalahum, camaladoodii Ilaahay lumin maayo. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuuninayaa, wa yuslixu baalahum, arrinkoodana wuu wanaajinayaa, wa yudkhiluhum aljanna, jannadana wuu gelinayaa, carafahaa lahum, waanuu markaa baray, si xeel dheer bay u ogsoon yihiin jannadaa iyadaa, kama lumayaan. Bushaarooyinkan waxaa helaya oo ku guulaysanaya qofka mujaahidka ah. Waa qof intuu quudhay maalkii hore u sii dhaafay, waa qof ka iibiyey naftiisii Ilaahay. Qofku waxa uu helo ama uu haysto dee sidaynu ogsoonnahay waxa ugu qaalisan naftiisa. Daba marka uu naftaa Ilaahay dartii u bixiyo, diinta Ilaahay si ay u kor noqoto uu u bixiyo naftiisaase Ilaahay uu ka iibiyo ee jihaadkii uu sidaa ku galo, waxa uu qofkaasi mutaystay abaal aad iyo aad u weyn oo dadka kale aanay helayn. Iyadoo haddaba mujaahidiinta Ilaahay u bushaaraynaya waxa uu leeyahay kuwa fii sabiiliillaah ku dagaalamay. Fii sabiiliillah baa Ilaahay uu ku qayda had iyo jeer. Nebigaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, nin baa su'aalay oo waxau idhi: dadku waxyaabahan ay u dagaalamayaan wuu kala duduwan yahay Nebi Maxamedow. Midi waxa u dagaalamayaa qabyaalad, midina waxa uu u dagaalamayaa si uu maal u helo iyo khaniimo, midina wuxuu u dagaalamayaa si loo yidhaah hebel waa geesi. Bal kala garan weynee keebaa mujaahid la odhan karaa ama jihaadkii dhabta ahaa ku jira? Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu siiyey wax la yidhaahdo jawaamiculkelim, ereyo kooban oo macno aada u weyne xambaarsan. Markaa muu odhan ninkaasi jihaadka kuma jiro, kaasina jihaadka kuma jiro, sababtoo ah way dheeraanaysaa markaa jawaabtu. Dadka aan jihaadka ku jirin ama aqraad kale oo sokaysa u dagaalamayaana way badan yihiin oo ma soo koobi karo. Markaa tacriif qayaxan oo sugan ayuu ninkii siiyey nebigu. Waxa uu ku yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu Allahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah.
Aw kamaa qaal. Qofka u dagaalama diinta Ilaahay si ay u kor noqoto iyo kelimatu tawxiid, kelimadaa laa ilaaha ila allahu si ay u kor noqoto, qofka u dagaalamaa mujaahida. Saasuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Ilaahay waxau ihi kuwaa camalkoodii Ilaahay lumin maayo, falan yudila acmaalahum. Wixii ay camal sameeyeen Ilaahay baa u barbaarinaya una kaydinaya, Ilaahay baa ku hanuuninaya sida fiican. Waxa Ilaahay uu ku hanuuninaya halkii ay geli lahaayeen iyo jannadii. Waxa Ilaahay uu leeyahay waa yuslixu baalahum, arrinkoodana uu wanaajiyey adduunyadii aakhirada. Waxa Ilaahay uu geliyey oo ugu bushaareeyey jannadii, wa yudkhiluhum aljanna. Jannadaasaa Ilaahay uu tilmaan ka bixiyo, waxau ihi carafahaa lahum, wuu baray Rabbi, wuu baray jannadaa, oo marka ay gelayaan la tusiba maayo. Mid waliba waxa uu u gelayaa uun oo uu tegayaa uun sida uu gurigiisan adduunyada u tegayoo kale. Nebigu waxau lahaa sala allahu calayhi wasalam, waaladii nafsii biyadi, Ilaahay buu nebigu ku dhaarto, waxau ihi ina axadahum bimanzilihi fi ljanna ahdaa minhu bimanzilihi aladii kaana fi ddunyaa. Guryaha uu jannada ku leeyahay ama gurigiisa jannada marka uu tegayo wuu ka yaqaanaaba kan adduunyada ee u hoydo. Iminka haddaad isilaa xaafadaadii tag, dee inuu qofkii waasho mooye hadduu miyir qabo si caadiya buu dhinacu ka soo wareegaba u garanaya xaafaddiisa. Markaa guryaha ay ku leeyihiin dadka mu'miniinta ay jannada ayay markaa kaba sii aqoon badan yihiin oo kuwan ay kasii garan og yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kale oo uu tilmaamayey waxyaaba uu leeyahay qofka mujaahidka ahi oo uu helayo, oo waxa uu nebigu lahaa waxa Ilaahay uu ka dhaafayaa marka dhibicda u horraysee dhiiggahay ay ka soo dhacdo, dembigiisaa Ilaahay u dhaafayaa. Waxa uu tusinayaa jannada halkuu ka fadhiisanaya, hadda waa intuu nool yahayba. Waxaa lagu qurxinayaa xullata aliimaan, waxa Ilaahay uu guurinayaa xuururciinta, cadaabalqabriga ayuu ka badbaadinayaa, cabsida weyne iman doonta ayaa Ilaahay uu ka nabadgelinayaa. Dushiisa waxa uu wuxuu saarayaa taajulwaqaar, taaj aad iyo aada u qaaliya oo lagu xadaayadeeyey yaaquut iyo qalabka bilicda san. Waxa Ilaahay kale oo uu kaga aqbalayaa 70 xigtadiisa ka mid ah inuu u shafaaco qaado. Arrin buuse nebigu sheegay mulaaxadadeeda iyo milicsigeeda leh oo ah qofka mujaahidka ama shahiidka ah, shahiidkii waa laga dhaafayaa wax walba ilaa daynta mooyaane, gashiga waxa la yidhaahdo mooyaane. Halkaa waxaad ka arkaysaa culayska uu leeyahay gashigii, maxaa yeele xaq dee bani aadam uu dabada haysto oo uu ku tacalluqsan yahay weeyaan. Qofkii haddaanu ka saamixin ama aan laga bixinin, gashigii halkiisii unbuu yaallaa. Gashiga mujaahid laga dhaafi waayena dee cid kale lagama dhaafayo kol haddii shahiidkaa laga dhaafi waayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadkii Ilaahay rumeeyow, in tansuru allaha yansurkum, haddii ay Ilaahay u gargaartaan isaguna wuu idin gargaari. Wa yuthabbit aqdaamakum, gomadihiinnana wuu sugi doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu Ilahay yidhi, fatacsan lahum, halaag baa u sugnaaday. Wa adalla acmaalahum, camalladoodana Ilaahay wuu lumiyey. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum iyagu karihuu maa anzala allah, qur'aanku Ilaahay uu soo dejiyey iyo xaqii bay diideen. Fa axbada acmaalahum, camalladoodiiba Ilaahay wuu buriye, wax ka soo qaad ma leh. Rabbi baa halkan waxa uu ku muujinayaa dadka muslimiinta haddii uu Ilaahay yidhi jihaadkaa gaalada la gala si aa cizi iyo sharaf iyo nolol wanaagsan u heshaan, sababta sida ay nasriga ku heli karaan, ilaa nasri Ilaahay iyaga oo helunbay ka guulaysan karaan gaalada. Nasriga Ilaahay haddii aanay helin, dee markaa cudud iyo cudda unbaa lagu xisaabtamaya awood milatari, waana laga yaabaa inay gaaladu kaga bataan. Daba nasrigaa Rabbi sida ay ku heli karaan waxa weeyaan iyaga oo Ilaahay u gargaara diintiisa. Taasaa Ilaahay uu qeyd ka dhigay, in tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, isaguna intuu idiin gargaaro ayuu habaat iyo sugnaansha idin siin doonaa, khawfka iyo cabsida iyo simbirraxashadu idinka ilaalin doonaa. Sidee Ilaahay loogu gargaaraya? Dee isagaabay gargaar addoomuhu ka sugayaane, maxay uga baahan yihiin? Muxuu uga baahan yahay Ilaahay addoomaha? Sidee bay ugu gargaarayaan addoomuhu? Waxay ugu gargaarayaan in diintiisa ay u hiiliyaan, in awliyadiisa iyo dadka fiican ay u hiiliyaan, in xaqa ay raacaan, in amarkiisa ay qaataan. Ilaahay ta nasriga iyo gargaarka u ahi waa taa. Qaydkaa marka ay ka soo baxaan dadka muslimiinta ahi.
Waxay ku guulaysanayaan bushaaradaa Ilaahay u ballanqaado oo ah nasrigaa Ilaahay. Walayansuranna Allaahu man yansuruh. Aayaddaa kalena Ilaahay waxa uu ku yihi qofka Ilaahay u gargaara isaguna wuu u gargaari doonaa. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa dhibaatooyinkan dadka muslimiinta ah maanta haysta iyo dacfigan ku yimi waxa ay ka tegeen nasrigii ay u gargaarayeen Ilaahay diintiisa. Waxaynu se ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dadka muslimiintaa diintooda ku toosiyo, nasrigaa iyo gargaarkaa u ballanqaadayna Ilaahay uu siiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.